Si wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa shir gudoomiye kulanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha magacaabay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Firdowse Cigaal ayaa gaadiid ku wareejisay guddiga xabsiyada baarlamaanka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyay howlgaladii ugu dambeeyay ee ciidamada ay ka sameeyeen gobolada dalka. Dowladaha Soomaaliya iyo Finland ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo labada dal quseeya. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa xilalka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiirkii hore. Wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka buluuga ayaa qoysaska degan dhulka wasaaraddaasi waxa ay u sheegeen inay bixiyaan lacagta ay ku heshiiyaan ama toddobaad gudihiis ay uga guuraan dhulkaasi. Hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa gargaar u qeybisay dad ku nool qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Burcadbadeed Soomaaliyeed oo dhowaan afduubta markab ganacsi ayaa lagu maxkamadeyn doonaa dalka Hindiya. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.